طارق بن زياد أمير المسلمين.
أهلا بك أيها القائد.
Ina soo gaar, waxaa inoo yimid qoom aynan garanin halka ay ka yimaadeen, dhulka may ka soo baxeen mise cirka ayay ka soo degeen. Waa qayladhaanta hogaamiyaha gaalada mar ay soo food saareen ciidan muslimiin ah oo uu hogaaminaya Daariq binu Siyaad. Waxa uu ka mid ahaa ragga geesinimadooda ee taariikhda sida aadka ah u xustay. Sidoo kale waa ninka loogu magacdaray biyo-xireenka u dhexeeya qaaradaha Yurub iyo Afrika. Waa kuma hogaamiyahan usoo tallaabay Yurub ee furtay dhulka Andalus, sababtiisana ay muslimiinta uga taliyeen wax ku dhow 9 qarni? Magaciisa waa Daariq binu Siyaad. Waa ninka loogu magacdaray biyo-xireenka kala qaybiya qaaradaha Yurub iyo Afrika.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.
Muuse binu Nusayr oo ka mid ahaa hogaamiyaasha boqortooyada Umawiyiinta ayaa waxa uu diyaariyey qorshe lagu furanayo Andalus. Sanadkii 92 Hijri ayaa waxaa dhaqaaqay ciidan ka kooban 7000 oo askari. Hoggaankana waxaa u hayay geesiga qisadeena Daariq binu Siyaad. Ciidankii muslimiinta waxay ka gudbeen biyo-xireenka Daariq binu Siyaad, kadib waxay degeen jasiirad lagu magacaabo Jasiiradda Cagaarneyd. Halkaasna waxay kula kulmeen ciidanka koonfurta Andalus, kuwaasoo ilaalo u ahaa ciidanka Kiristaanka ah ee halkaas joogay. Awood ballaaran ma aysan lahayn sida caadada u ahayd haliyada islaamka. Daariq binu Siyaad waxa uu bandhigay saddex arrimood inay kala doortaan: inay diinta islaamka ah qaataan oo xaqa muslimiinta oo kale ay yeeshaan, ama inay bixiyaan jizyo naftoodana sidaas loogu ammaan geliyo, ama barxadda dagaalka inay iskeenaan. Laakiin ilaaladaas kibir ayaa qaaday oo waxay doorteen dagaalka. Wixii ay doorteenna waa laga abaalmariyey. Hogaamiyaha ilaaladaas ayaa fariin deg deg ah u dirsaday nin lagu magacaabo Rodrigo oo ahaa boqorka Visigothic. Waxuu ku yidhi sida tan: ina soo gaar, waxaa inoo yimid qoom aynan garanin halka ay ka yimaadeen, dhulka may ka soo baxeen mise cirka ayay ka soo degeen. Rodrigo waxa uu maqlay in muslimiinta ay ku wajahan yihiin magaalada Qurduba. Wuxuu si deg deg ah u tagay magaalada Toledo. Halkaas ayuu ku diyaarsaday kana soo ambabixiyey ciidan uu hogaamiye ugu dhigay wiilay walaashiis dhashay oo lagu magacaabi jiray Binjiyo, si uu ugu hortago ciidanka muslimiinta ah. Binjiyo isaga iyo muslimiinta ayaa waxay ku kulmeen jasiiradda Cagaarneed. Mar walba ay kulmaan isaga ayaa la jebinayey. Ugu dambeynna halkaas ayaa lagu dilay Binjiyo. Ciidankiisa intii badbaaday waxay u carareen dhankii Rodrigo si ay ugu sheegaan waxay indhahooda ku arkeen. Rodrigo oo ahaa boqorka Visigothic waxaa gaaray fariintii ay wadeen ciidankiisa kusoo jabay dagaalka. Intaas kuma uusan waana qaadan ee kibirkiisa ayuu kusii socday, wuxuuna diyaariyey ciidan dhan 100,000 oo askari. Isaga ayaana markaan hogaaminayay ciidanka. Wuxuu ka soo baxay waqooyiga, wuxuuna yimid koonfurta isagoo raadinayo Daariq binu Siyaad. Daariq isagana waxa uu hogaaminayay ciidan dhan 7,000 oo keliya, badankoodna ay yihiin lugley aanan wadan wax faras ah. Muuse binu Nusayr ayuu ka dalbaday gurmad. Waxaa loo soo diray ciidan dhan 5,000 oo askari. Waxaa hogaaminaya Dariif binu Maalik. Kulligoodna lugley ayay ahayn iyagana. Tirada ciidanka muslimiinta markaan waxay gaartay 12,000 oo askari. Daariq binu Siyaad wuxuu isku diyaariyey dagaal. Wixii ugu horreeyey uu sameeyeyna waxay ahayd wuxuu raadiyey dhul ku wanaagsan dagaalka. Wuxuu helay dooxa lagu magacaabo Barbaad ama Luka. Haddaba taariikhyahanada sida ay sheegaan, sababta uu halkaas u doortay waxay ahayd dhankiisa midig iyo gadaashiisa waxaa ku taalay bur weyn oo ka ilaalinaysa dhabarjebinta iyo wixii la midka ah. Dhankiisa bidixna waxaa ku taalay badyarey. Koox yar oo ciidanka ka mid ah uu hogaamiye ugu dhigay Dariif binu Maalik ayuu dhigay meesha laga soo gelayay dusheeda, si uusan qofna ugu dhiiran dhabarjebinta ciidanka muslimiinta, cadowgana ugu khasbanaado si toos ah goobta inuu soo galo isagoo aan meelna ku leexan. Waxaa yimid Rodrigo isagoo ku labisan dahab iyo wax walba oo qurxoon, kuna fadhiyo sariir dahab ah oo saaran laba faras dushooda. Adduunkiisa kama uusan tegin xitaa haddii goob dagaal la joogo. Taariikhdu markay ahayd 28-ka Ramadaan sannadka 92 Hijri ayay isgacan qaadeen labadii ciidan. Halkaas waxaa ku dhex maray mid ka mid ah dagaalada ugu layaabka badan, 12,000 oo hortaagan 100,000 oo askari. Sida caadada u ahayd bagaalada mar walbo way ka tira badnaayeen muslimiinta, saasay tahayna iyaga ayaa guuldarrada farqaha loogu buuxinayey. Qofka sida caadiga ah u fiiriyo dagaalkan waxaa laga yaabaa inay qalbigiisa naxariis u soo gasho muslimiinta.
Sababtoo ah tiradooda kama badna 12,000. Caqligana wuxuu dhihi karaa, sidee ayay u dagaalamayaan inay guulaystaan iska dhaafee? Waa run, labada kooxba tiro ahaan way kala badan yihiin, haddana isku mid ma ahan koox u soo baxday jacayl, rabitaan iyo doonis ay doonayaan jihaadka, iyo koox amar iyo qasab lagu soo kaxeeyey. Farqi ayaa u dhexeeya qof u soo baxay dhimasho isagoo raadinayo si uu caqiidada islaamka u ilaaliyo, iyo qof intaasba waxba ka aqoon, hadafkiisuna yahay inuu hanti iyo lacag helo. Farqi ayaa u dhexeeyo dad sida salaada oo kale u safan oo garbaha isku hayo, faqiir iyo taajir aan kala socnayn, yar iyo weyn isgarab taagan yihiin, iyo dad iyaga dhexdooda midba midka kale uu addoonsado. Ciidanka muslimiinta waxaa hogaaminayo nin alla kacabsi iyo xigmad, naxariis iyo awood, sharaf iyo tawaaduc intaba isku darsaday, halka ciidanka gaalada uu hogaaminayo nin kibirkiisa uu gaarsiiyey heer goob dagaal uu ugu soo labisto dahab. Isku mid ma noqon karaan koox uu garabkeeda taagan yahay Rabbiga adduunkan abuuray una dagaalamayso diinteeda siday u koryeeli lahayd, iyo koox u dagaalamayso adduun yar. Sida caadada ahaydba, furashooyinka iyo guulaha muslimiinta waxay dhici jireen bil Ramadaan, balse nasiib darro xilligan aan joogno bisha Ramadaan waxay noqotay bil musalsalaad iyo aflaan iyo waxyaabo aan jirin wakhtiga la ysaga lumiyo. 8 maalmood oo xiriir ah oo ay is horjoogeen labada ciidan, ugu dambeyn waxaa guusha qaatay ciidanka muslimiinta oo sabar iyo iimaan dhab ah la yimid. Halkaasna waxaa lagu dilay ninkii kibirka badnaa ee Rodriga ahaa. Taariikhyahanada qaar waxay sheegaan inuu goobta isaga cararay oo uu isqariyey. Si kastay ahaato, halkaas ayuu ku dambeeyey warkiisa. Natiijada dagaalka waxay noqotay sida tan: Andalus waxay ka mid noqotay dhulka islaamka kadib muddo dheer ah oo dulmi iyo jahli ay ku jirtay. Ciidanka muslimiinta waxay heleen qaniimo aad u fara badan, haba ugu muhiimsanaato fardaha. Waxay noqdeen fardooley, halka markii hore ay ahaayeen lugooley aan faras wadan. Ciidanka muslimiinta waxay dagaalka bilaabeen iyagoo 12,000 ah. Dagaalku wuxuu dhammaaday iyagoo 9,000 ah. Halkaas waxaa ka cad 3,000 inay ku shahiiday, naftoodana ay u horeen sida diintan ay u gaarsiin lahaayeen dadka. Allaha ka abaalmariyee. Sidoo kale Allaha ka raali noqdo geesiga iyo hogaamiyaha dagaalkii lagu furtay Andalus, kaasoo socday muddo isbuuc ah. Intaas kadibna Andalus hoos keenay xukunka muslimiinta wax ka badan 8 qarni. Waxaa ka soo xiganay taariikhdiisa buugga Geesiyaal Taariikhda Galay ee uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Faarax. Tan iyo qaybo kale oo xiise leh, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.